Tartankan oo ay fooda isku dari doonaan afar kooxood oo ka mid a kooxaha ciyaara kubadda koleyga ayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinimadii shalay ka daafurtay dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamuud Yuusuf Xaashi oo ka mid a mas-uuliyiinta kooxahani ayaa ka warbixiyey tartankan iyo muddada uu soconayo, waxaana uu si diiran ugu mahadnaqay maayarka degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, oo isagu maalgeliyey tartankani.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale TV-ga Sahan TV iyo wariyaha Kamaal Cabdiraxmaan. Aad baad mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen kulankan maanta aan ku daahfurayno tartanka kubadda koleyga gobolka Togdheer. Kulankaasoo tartankaasoo maanta aanu furayno oo aan u furayno afar kooxood: kooxda dowladda hoose, kooxda SYS iyo kooxda Hiddo Academy iyo kooxda Gooye. Tartankaasoo doonaynay horaantii bishii Ramadaan inaan u furno, laakiin maanta noo suurtagalay 10-kii dambe bishii barakaysneed ee Ramadaan. Tartanka waxaanu annagoo dhallinyarta gobolka Togdheera oo ciyaari jirtay kubadda koleyga ayaa soo agaasinay, isku soo hagaajinay, soo qaabanay, soo qurxinay. Waa tartan aad u qurux badan saad ujeedaanba. Waxaa naga caawiyey duqa degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Hiiro baa naga caawiyey. Ujeeddadaan tartankaan u qabanay waxa weeye waa isdhexgal dhallinyarta gobolka Togdheer isdhexgelayso, oo afar kooxood oo imika aanu soo select garaynay baanu u furnay. Kuwo kalena insha Allahu tacala waan rajeynayna aan u furno seerabida iyo saraada intaba insha Allah haddii la idhahdo.
Xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka gola deegaan ahaan ka go-an tahay dardargelinta ciyaaraha kala duwan.
Waxaan maanta noo farxada inaan la furayno wareeg 10-ka bisha dambe bilaabmay Ramadaan oo kubadda koleyga ka bilaabmay garoonka Maxamed Cali. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan kala soo qayb galno oo aanu taageerno mataqaana haddaanu dowladda hoose nahay ciyaarahan, ciyaar kubadda koleyga oo de dhowaanahanba Burco ka socotay. Burco caan way ku ahayd kubadda cagta iyo koleyga labadaba. Waxaan dhiirigelinaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar afraad inaanu mataqaanaa dhiirigelino dhallinyaradan. Dee mataqaanaa jirka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaad qabta ku jirtaa kubaddu iyo ciyaaro isboortiga noocu doonaba ha noqdee, waa garab taagannahay meel allaale meelsan joogno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noo bilaabantay maanta.
Dhowaan ayay ahayd markii maayarka degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, uu booqday garoonka kubadda koleyga ee Axmed Xaaji Nuur Cabdallah oo weli dhismihiisu qabyo yahay, islamarkaasina uu maayar ku ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan si dhaqso ahna loo daafuri doono, maadaama oo aanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hore u lahayn garoomo lagu ciyaari karo kubadda koleyga iyo sidoo kale ciyaaraha fudud.
Waxaanu joognaa garoonka kubadda koleyga magaalada Burco ee qabyada ah, kaasoo uu gacanta ku hayay ama dhisay ama heerkaa idiin muuqda uu soo gaarsiiyey ciyaaryahankii kubadda koleyga, orodka, bayloodka ahaa, boodada, kubadda gacanta, waxaasoo dhan yaqaanay, lagu magacaabo Axmed Xaaji Nuur Cabdallah. Tani waxay ka mid tahay taariikhihii Burco ka lumay ee maalinba maalinta ka dambeysa xuub dhacsanaya. Maanta halkan waxaan usoo booqannay muddo badan garoonkan oo sanadkii saddexaad qabya, waana hadduu bahalkaasi dhammaystirmo garoonka keliya ee ku habboon kubadda koleyga uguna casrisan ee dalka ku yaala, taasoo nasiib u heshay Burco. Maanta waxa aan u soo kacnay annagoo ah indhihii degmada, hadday yihiin suldaankii, xildhibaanadii, ganacsada Jaamac iyo dowladdii hoose, sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Annaguna Axmed waxaan u ballan qaadaynaa garoonkaasi ilaa uu dhammaystirmo inaanaan ka qoob qaadaynin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.